Safarka uu madaxweynihii hore dowladda Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole uu ku yimi magaalada Qardho ayaa waxaa ku weheliyey qaar ka tirsanaa xukuumaddiisii hore, waxaana ka hortegay maamulka degmada Qardho. Madaxweynihii hore ee dowladda Puntland iyo wafdigiisa oo kusii jeeda magaalada Boosaaso ee gobolka Bari ayaa ku hakaday magaalada Qardho, waxaana uu la kulmay maamulka degmada, nabadoonada marjaca u ah gobol Karkaar iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyntii ayaa shirkan waxaa daah furay duqa degmada Qardho Cabdisiciid Cismaan Dheere.
Madaxweynaha hore dowladda goboleedka Puntland Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole, wasiirkii hore maaliyadda, wasiir ku-xigeenkii arrimaha gudaha, wafdiga ballaaran oo hogaaminayaan dhammaan nabadoonnada, isimada, aqoon-yahanka, waxgaradka isugu yimi halka, waxaan ku salaamay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bucsalaan aad iyo aad baa waxaa ugu faraxsannahay maanta inuu madaxweynuhu noogu yimaado magaalada Qardho. Aad baan usoo dhaweynaynaa, magaaladiisi weeye. Intan waa intii odayaashii iyo waxgaradkii aad bay kuu soo dhaweynayaa. Madaxweyne, waxaan ku leenahay mar saddexaad iyo mar labaad ku soo dhawow magaaladaadii. Madaxweyne, soo dhawow, aad iyo aad baa kaaga mahad celinayna safarkaa noogu timi. Runtii waxaa la odhan karaa dee madaxweynihii hore weeye, waxqabad fiican buu waddanka ka qabtay, wax badan oo lagu xasuusan karo ka qabtay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa haddana inuu wax badan oo dambe qaban doono, meelo badan oo sarena inoo tegi doono insha Allahu tacaala.
Waxaa iyaguna si wada jira uga hadlay nabadoonadii kasoo qayb galay shirkaan.
Sida loo yidhi gurigaagii, gurigeennii Qardho, gobolkii wanaagsanaa, aadna aan awalna aynu hore u ogeyn, haatan aan kuu sugaynay inaad salaan fiican, qalbi furan, niyo furan aad noogu timaado. Rabina kee noogu keenay, aad iyo aadna aan ugu kalsoonna imaadkaaga, salaantaada, booqashada aan ugu kalsoomi buuxa aan u qabno, kuguna soo gudbinayno, adigana aan salaanta kaaga guddoonnay, kuna soo gudbinayno. Sidaas baanu intaas baanu kunoo salaanay, kuguna soo dhoweynay.
Waxaanu kugu salaamaynaa, idinku salaamaynaa wafdiga dhammaantiinba oo hogaaminayo Cabdiraxmaan. Waxaanu ku salaamaynaa haddana salaantii sokeeyanimo iyo tii madaxweynenimo ee sharafta badnayd baanu haddana ku salaamaynaa. Marka labaad waxaanu odhanaynaa madaxweyne, uun madaxweynuhu baanu kugu ognahay insha Allah mustaqbalka dambe iyo kii horeba, taas baanu kuu rajaynaynaa, Ilaahay idankiis baanu kuu rajaynaynaa insha Allahu. Ninku Soomaalida waxay tidhaahdaa ninku goortu dheer yahay iyo goortu dhow yahay baa la xasuustaa. Waanu ku xasuusanay, aad iyo aad baanu ku xasuusanay, waanu ku xasuusan doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo.
Sidaasaanu jecelnahay ilaahdankii aynu waqti dambena ku kulanno ama ilaahdankii meel ka sarraysa inaad timaado. Waxay la tahay ham waa qabtaa haddii Eebbahid maayey inaad meelahaaga iyo meel ka sarraysa tagtay. Intaasaan ku asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Ugu dambeyntii ayaa waxaa shirka soo gabagabeeyey madaxweynihii hore dowladda Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo uga mahad celiyey kasoo qaybgalka shirkan uu kasoo qaybgalay ay ku sugan yihiin nabadoonada, maamulka gobolka iyo siyaasiyiinta, isagoo uu sheegay madaxweynihii hore dowladda Puntland mudane Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole inuu kusii jeedo magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari, kana qaybgalayo xarika jarista roonweerka cusub ee laga hirgelin doono magaalada Boosaaso.
Iyo martisoorka intaba aad iyo aad bayna ka mahadcelinayn. Qardhaaniga ima cusbo oo aad ka warhaysaanoo anuu carruur oo dhallinyaraa baan joog jir ka shaqayn jiray, 4 sanaan joog. Waxaan u malaya magaalada ugu badan oo aan ka shaqeeyey bay tahay gobolka Puntland markaan shaqaale ahaan jiray, bangiga ka shaqayn jiray. Garowe intii aan hadda madaxda ahaa baan joogay, laakiin muddo badanoo intaasa maan joogin, kama aan shaqayn. Wax badan baan ka xusuusnahay magaalada Qardhood, dadkeedaan xusuusnahay, odayaasheedaan xusuusnahay, deegaankaan xusuusnahay, wax badan baan ka xusuusnahay. Muddadii aan xafiiska joogay aad baa ila shaqayseen. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Boosaan u soconnaa, aeroboorkii baanu furaynaa muddo aanu haddii Ilaahay idmo. Haddee 65 sano Soomaali xorriyaddeeda ay qaatay, Boosaaso oo labadii dekedood oo dabiiciga ahaayee waqooyi ku yiilay Soomaaliya iyo laba koonfurta ku yiilay oo Muqdisho iyo Kismaayo, iyadaa ugu dambaysa. Marka Soomaalida waxay tidhaahdaa xabaal qofkii lahaabaa baa qarax tira, ilaa annagu aanu nimin nina uma dhaqaaqin. Dowladdaydii baa keentay, dowladda hadda joogto Cabdiweli baana aduu fulinteedii iyo samaynteedii iyadii waa kusoo beegantay. Ilaahay idankiis aeroboor khayr qabo buu noqon doonaa, laga soo dego, laga dhoofo. Marka Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa. Safar baanu nahay, soo noqodkaan isla kiintaagi doonaa xoogaa haddii aan la idmo.
Khadra waa Beri Ciise, Kalsan TV, magaalada Qardho.